Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Riyooyinka kan haddii aad ku riyootid, bishaarayso, oo haddana aada xanuunsanayd, xanuunada ruuxiga wax isku tuhumaysay, bala ay balaayo kuu maleegtay, waxyaalaha haddaad isku tuhumaysay, tuhmaduna waxay ka imaan kartaa xanuun iyo cudur ku hayay, kadibna dhakhtaraad u tagtay oo mid kale u tagtay oo ku kale u tagtay, cusbitaal bistale uga gudubtay, wax natiijaadan ahayn, sanado badanna qaadatay. Ilaahay baa wax caafimaadiya, laakiin ogow, hase yeeshee taasi waxay tuhmaa dhalinaysaa xanuunkaadu inuu yahay xanuun ruuxiya oo uusan isbitaalkan ahayn. Xasadkaa dheh, ishaa musiibadaa dheh, xanuuno maanta ka cararayna ayagu ka daran yihiin, sixirkaa dheh, masaa'ibkaasoo dhan belay keenayaan. Marka waxyaalaha haddaad isku tuhunsan tahay ama isleedahay alleela waad qabtaaba, haddaad riyooyinkaa aragtid, alxamdu lilaahi dheh. Caafimaadku jidkuu kugu soo jiraa, sixir fuyadaadii, yacni cudurkan waa ka dhex baxaysa. Haddaadan isku tuhumayn oo bimacnaa aadan qabin waxaasoo caafimaad qabtid oo fay tahay, laakiin riyooyinka aragtidna, waxaad ogaataa Ilaahay inuu ku jecel yahay, oo adoo dantaada iskaga jirto, iska dhoohana ah oo waxba ogeyn, inuu Ilaahay ku difaacay oo balaayo bashar uu kuu soo waday Ilaahay dhinac kaa marsiiyey. Taana waxaa noo xaqiiqoobaya awoodda anagoo horey u aaminsanayn qadarka Ilaah iyo aayadda Ilaahay Rabbi dhahayo: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Shartooda qofna kuma dhibi karaan ilaa Ilaahay qofkuu qadara mooyaane. Waxaa kaloo noo sii xaqiiqoobaya qowlka Nebi Moxamed, hadalka rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa isagoo la dardaarmaya wiil yar oo Cabdullaahi bin Cabaas la yiraahdo oo markaa la socday, hadalkana dhammaanteen nagu socdo. Wiilyo waxaad ogaataa, qofyo waxaad ogaataa, wax Alla kuu qadaray inay kugu dhacaan inaysan ku seeri lahayn, yacni aadan ka badbaadi lahayn hadduuba Ilaahay kuu qoray. Wuxuu Ilaahay kuu qoray inaad heshado manfacaana cidna kaama hor istaagi karto. Saas darteed ducooyinka markaan salaada ka baxno, salaada waajibka markaan ka baxno la akhristo, waxaa ka mid ah: allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa muctiya limaa manacta. Halkaa waxaad arkaysaa inaad ducadaas awood leedahay. Maxay tahay? Fiiri hadde, Ilaahow waxaad diiday cidi iima keeni karto, waxaad isiisana cidi igama qaadi karto. Dhib haddaad ila damacdid meel aan kaaga cararaya ma jirto. Rabbiyow adigaan kuu cararaya oo kaa cararaya oo agadaan ku magangelaya oo dhibkaada iyo aarsigaadaan kaa magangelaya. Rabbiyow towbadda i waafaji oo hanuun isii. Qofka mu'minkaa toosan oo kaasa. Marka riyooyinkan walaalayaal kusoo dhawaada, aan rabo inaan walaalaha ugu bishaareeyo insha Allahu tacaala. Ama xanuunsanow ama ha xanuunsanaan, xanuun ruuxiyo isku tuhun ama ha isku tuhmin, Ilaahay waa ku badbaadiyey, Ilaahayna waa ku jeceliya, Ilaahayna waa ku shaafinaya insha Allah. Qodobka koobaadi waxa weeye, waxaad ku riyootay nin imaama salaad tujiya oo aad taqaanid, gaar ahaan xataa xanuunka markaa isku tumiya aad dhegeysan jirtay ruqyadiisa oo caana, macnaha nin la yaqaano oo ruqyada ah ama imaam qur-aanka akhriya, qaari qur-aankiisa dhegeysan jirtay oo in badan ku taxnay. Ninkaasa waxaad ku riyootay isagoo salaad tujinaya dad, inaad ka mid ahayd dadkii ku daba tukanayay hadaa ku riyootay, maasha Allah. Waa imaam ama qof qaariya oo aad la socotay oo qur-aankiisa dhegeysan jirtay oo ruqyadiisa dhegeysan jirtay, haddaad horey ula socon jirtay, kadibna aad ku riyooto adoo gadaashiisa ku tukanaya, yani imaam uu ku yaadna maamuumiinta ka mid tahay, alxamdu lilaahi dheh. Nasriga waa imaaday, ruqyadaasi ee isaga ka dhegeysanaysid wad, nasrigu waa soo socdaa. Labaad waxa weeye in aad ku riyootid adoo qubuur dhexdood ku dhex jira, maqaabir xabaalo dhexdood adoo taagan, kadibna waxaad aragtay qof gadaashaada soo ordayo, adiga ku raadinayo, ku cayrsanaya, kadib baad ka carartay, gadaashaadu soo ordaya, gadaashaadu soo ordaya, wuu ku cayrsanaya, adna waad ka cararaysaa, qubuurta dhexdooda isku eryanaysaa, kadibna qubuurtii baad ka dhex baxday, asagiina kuma qaban. Riyadaasaad ku riyootay, alxamdu lilaahi, sharka Ilaahay waa kaa badbaadiyey. Dabcan hadduu meesha kugu qabto iyo hadda meesha yani god lagu waxaas waa wax kale ka turjumaya, laakiin haddii aad ka fakatay, haddaad ka baxsatay, alxamdu lilahi. Sixirku hayaa Alla kaa furdaamiyey, ama sixirka qubuuraha dadka loo geliya ha ahaaday wixii la midka, ama mid laguu soo wadaa Ilaahay kaa celiyey, ee sujuudu shukri hadda la dhac, Ilaahay waa ku badbaadiyey, Rabbigaa waa ku jecel yahay. Saddexaad waxa weeye Inaad ku riyootid ey dhexdood, xayawaankan eyga la yidhaahdo oo tiradii ka bato dhexdooda adoo taagan, oo haddana ay kugu ceeyaan, qiyaaq qiyaaq, dhinacyada kaaga ceeyaan oo ku qalqayaan, oo aad is leedahay talo xagee ka fakataa, markii dambana ka fakatay. Sharki eyda baa sharkaad ka fakatay, iyo sixirkoodii iyo xasadkoodii iyo ishoodii iyo xumaantoodii iyo xiqdigoodii waad ka fakatay. Ay kugu hareeraysan oo ku eryanaysa aad ka dhex fakatayba, alxamdu lilah. Qaybta afraadi waxa weeye haddaad cuntid cunto, adoo cunto cunayaas aragtay, bariis haa, baasto haa, hilib ha, cunto un gooniya ha, cunto un adoo cunayaas aragtay, kadibna cuntada markaad cunaysay isla markiiba sikadiisa waxaad u aragtay tin dheerarkii ka batay oo afkaada ka soo baxaysa. Waxaad isku riyoota adoo cunto cunaya, cuntadii waxaad aragtay kadib markaad cunaysay afkaadoo tin ka soo baxaysa dheer. Shar baa Ilaahay calooshaada iyo noloshaada ka saaraya, waa sixir iyo musiibadiisa. Ama meehee cuntadii kadib ayaad afkaada ka saaraysaa sidii wax xarag dheer ka guraysa. Cuntaad cuntay, waxaad isku riyootadoo cunto cunay, kadibna cuntadii markaad cuntay alxamdulilah dhammaysatay, shukrilah aad tiri, baa waxaas aragtay afkaada inaad ka siibaysid xarag dheer. Taana waxay ka turjumaysaa waa la qaybe in Ilaahay sixir iyo balaayo kaa badbaadiyay, alxamdu lilaahi. Xarig ha ahaado, dun ha ahaato, calal ha ahaato, bac ha ahaato, wax kasta waxaas la mid a afkaada ka guraysaa, ka sii siibaysaa, ka sii siibaysaa. Taana haddaa ku riyoota alxamdu lilaahi dhe, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Marka Ilaahay isku xira dhammaantiin, fafiruu ila Allah. Meel Ilaahay aan ahayn oo loo cararaya zamankan ma jirto. Zamankaa khiyaanadii baa badatay, oo xasadkii baa batay, oo xiqdigii baa batay, oo nacaybkiiba, wax ay dadku isku nacayaanna ma garanaysid. Maanta haddii la weydiiyo, war maxaad qofkan ku haysataa, waxbuu sheegaya. Qofkii haddaa weydiiso wuxuu leeyahay waxaas aniga maba ihiba, maba ka gelinba. Masiibay isku haystaan, oo adduunya isku haystaan, oo kuraas bay isku haystaan, oo deegaamo isku haystaan, oo mansab kale isku haystaan, oo wax aan la aqoon bay isku haystaan, oo baaba adduunye ah oo beri suulaysa. Laakiin waxay dilayaan, baabi'inayaan diintoodii, dhaqankoodii, walaaltinimadoodii, wadajirkoodii. Qaraaba isma arki karta hadda, asxaab isma arki kartaa hadda. Ha ku is caawinaya shalas garabka aha, maanta waa cadow, waa la kala qabanaya. Iska daa qaraabo, iska daa ehel kale iyo raxim, iska daa bulshadii kaleba. Musiiba marka maanta jirta. Marka Ilaahay intaad ka cabsataan, Ilaahay isku xira. Ilaahay baa idin hagaya haddaad Ilaahay ku kalsoonaataan. Waa imaa Ilahay haddaad ka xarag furagtaan, Rabbi ka xarag furanno, adduunyadaasaan gelayna, waxaan ka soo qaadnaana leen. Waxaana la wariyey xadiis dhahaya hadduu insaanku isku dayo inuu Ilaahay ka cararo oo dantiisa gaarka caygsado, iska carar, ka carar, ka carar, maray ahaataba maalintuu dhimanayay laga soo bilaabo maalintuu dhashay, masaafo intaa ka dheerba ha gaar hadduu rabo, Ilaahay agtiisa isagoo lasoo joojiya ad arkaysaa, le waa kanaa Rabbiyow la xisaabto. Marka maalintaasaa dambaysa aan xisaabtano. Ilaahayna cafiyo dhammaanteen, sharka shaydaanka iyo kuwa insiga iyo kuwa jinka dhinaca naga marsiyo, towfiiqdana hana waafajiyo dhammaanteen. Horay socda. Baaraka allaahu fiikum.